Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idilkiinba meel kastoo joogtaan iyo solbood inoo maqlaysaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Gool FM. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu kusii dhawaaneysa mid kamid a daafacyada kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Daafaca kooxda kubadda cagta Arsenal ee Laurent Koscielny oo kooxdiisa ay dalbatay qiimo waali haddii uu kooxda ka tagayo. Peter Crouch oo gebi ahaanba soo gebgabiyey xirfadiisa kubadda cagta. Shkodran Mustafi oo doonaya inuu sii joogo gegida caalamiga ee Emirates Stadium. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo u dhaqaaqeysa xidiga kooxda Manchester City ee Leroy Sané. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo si rasmi ula soo seexatay Antoine Griezmann. Juventus oo kusii dhawaaneysa Matthijs de Ligt oo ka tirsan Ajax. Iyo Romelu Lukaku oo kooxdiisa ay dalbatay qiimaha ay ku fasixi karaan.
Waan ka tegay saaxiib. Oo yaad ka tagtay? Kooxdii aan taageeraha u ahaa, waayo afar guuldaro ayaa ku dhacday. Waxaan u wareegsaday hogaamiyaasha horyaalka.
Si qaldan ayaad u fahantay taageeranimada.
Weligaa.
Oo kaalay, heshiis miyaad kula jirtay kooxdu?
Maxaad ula jeedaa? Shaki ayaaba i galay markii aan hadalkiisa maqlay. Waxaan u qaatay taageero been xogta ugu tagay naadiga ugu saabtuuray. Taageeraha dhabta waa kii guul iyo guuldaro la qaybsada kooxdiisa.
Kana dhiibiya go'aanada dhib u keenaya naadiga.
Ismaqal wanaagsan saaxiibayaal idilkiinba, intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka habeenimo ee Gool FM. Waana habeenimo Jimca ay sii baxeyso, Sabdina ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Julaay sanada 2019. U diyaar garooba intii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan aan idila socodsiiyo anigoo ah Bashiir Maxamuud Maxamed Beerdaro. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markan kusii dhawaaneysa daafaca adag ee kooxda Liverpool ee Matthijs de Ligt. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadu waxa ay sidoo kale jira in suuqa si aad ay ugu jirto daafacyo kala duwanna ay bartilmaameed ay ka dhiganayso. Si walbaba, kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayaa iyagu markan waxay aada u caleema saaranayaan daafac adaga kooxda Reds ee Virgil van Dijk, iyagoo soo doonaya inay soo qaataan maadaama Matthijs de Ligt ay ku fashilmeen. Kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayaa markan u jeesanaysa daafac adag ee lagu magacaabo Virgil van Dijk, iyaga oo doonaya in si fudud ay kusoo qaataan. Virgil van Dijk ayaa kamid ah xidigaha ugu tayada badan ee kooxdiisa. Tan iyo markii xidigani uu yimid kooxda ayuu waxa uu dhigayaa wacdaro weyn. Xidigani ayaa 72 kulan u saftay dhammaan tartamada kooxda, waxaana uu ka caawiyey kooxda Reds inay ku guuleystaan tartanka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. 28 jirkan ayaa kamid ah daafacyada ugu adag, waxaana Barcelona markan u adag taa mid ku habboon qaab ciyaareedkooda. Majalada caanka Mirror ayaa fahansan in kooxda goonigosadka Catalaanka iyagu ay markani doonayaan suuragalnimada ay ku heli karaan xidiga u dhashay wadanka Netherland ee Virgil van Dijk. Kooxda championka La Ligaha dalka.